Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyne dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kale. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daayaa. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miyaa isku mid ah? Marka bilowga yahay ee dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteinska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo yaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiyo maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, baleer yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday, halka ka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadi kadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaadii afkaaga la daydaydaa? May, waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiiyo haddaad afkala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingkaa markuu muddo wado, alictimaad calaa nafsi buu bartaa. Innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha war istaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto isagoo 3 jira, waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa, badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nusa saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa. Meeshan yare ay geeyaanna habarta joogtaa ka furi mayso. Waxay odhanaysaa halka istaag, fur kaba horta iska bixi. Wuu bixinaya, halkaasaa isagaa saaraya, sharaba halkan saar, kan bixi, halkan saar. Waxaa la barayaa qofka kani inuu ismaamuli karo. Waa la caawin kari lahaa markiiba, daqiiqad baa lagu caawi samayn karaa, lakiin waxaa loo train garaynayaa maxay? Inuu barto. Afkaa yimi. Bini aadamku siduu afka ku bartaa, isugu bartaa, marka hore wuu dhegaystaa. Si uu dhegaysanayo codkuu bartaa. Dabeetana wuxuu ugu hor bartaa codka hooyadii iyo ka aabihii. Hadday hadlaan wuu eegayaa, isagoo waxay ku hadlayaan aan fahmaynin. Guriga haddii shan qof joogto oo ilmahu halkan saaran, hooyadii hadasho, iyaduu eegayaa, codkeeduu ka bartay codadka kale. Kadib asmaaduu bartaa inta badan iyo erey erey yaroo isticmaalo. Jumlo ma barto. Caano ayuu leeyahy markuu caano doonayo, caano isii ma wada odhan karo.